Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Puntland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta kala duwan, injineerada iyo khubrada nala joogta kulankan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan idinkula wadaagayaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii hay'adda waddooyinka Puntland ee socday intii u dhexaysay 9-kii bisha iyo 12-ka bishan oo maanta ku beegan. Hay'adda waddooyinka dowladda Puntland ee BHA waxay qabatay shirweynihii ugu horreeyey noociisa oo looga hadlayo horumarinta waddooyinka Puntland, kaasoo halkudhigiisu ahaa dhisidda shabakado waddooyin adkaysi leh oo ka qayb qaadanaya horumarka waara ee jidadka. Shirkan oo socday 9-kii iyo 12-kii bishii January 2025 waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, waxaana furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Elyaas Cismaan Lugatoor. Shirka koowaad ee horumarinta waddooyinka Puntland waxaa soo qaban qaabisay hay'adda waddooyinka dowladda Puntland oo kaashanaysa wasaaradda howlaha guud si ay u iftiimiso caqabadaha. Shirka koowaad ee horumarinta waddooyinka Puntland waxaa soo qaban qaabisay hay'adda waddooyinka Puntland oo kaashanaysa wasaaradda howlaha guud si ay u iftiimiso caqabadaha iyo fursadaha ku jira horumarinta waddooyinka Puntland. Shirweynaha oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 150 qof oo isugu jira wakiillo ka socda dowladda, injineero maxalli ah, hay'adaha maaliyadda, dejiyaasha siyaasadda, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, xirfadlayaal horumarineed iyo wakiillo ka socda bulshada rayidka ah ayaa noqday madal lagaga doodayey arrimaha muhiimka ee waddooyinka. Shirweynuhu wuxuu diiradda saaray ka doodista xalal hal abuur leh, istaraatiijiyado waara iyo iskaashiga shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah ee wadaagga ah, ama loo yaqaano public private partnership, si loo dhiso shabakado waddooyin adkaysi leh oo dabooli kara baahiyaha sii kordhaya ee waddooyinka Puntland. Hay'adda waddooyinka dowladda Puntland ee BHA waxay soo bandhigtay saddex daraasadood oo ka hadlayey jidadka isku xira Boosaaso ilaa Gaalkacyo, Garowe ilaa Guumayse. Muddadii shirku socday waxaa la soo jeediyey oo mid mid looga dooday afar dhinac oo hay'addu diiradda saartay, waxaana lagu kabay cilmi baarisyo ay sameeyeen injineerada hay'adda, kuwa wasaaradda howlaha guud iyo kuwa maxalliga ah. Ujeeddooyinka shirweynaha koowaad ee horumarinta waddooyinka Puntland: Ba, soo bandhigista xaaladda hadda ka jirta waddooyinka Puntland iyo natiijooyinkii ka soo baxay baaritaano hay'addu ay samaysay waddooyinkii kor lagu soo xusay. Ta, in la falanqeeyo xalalka lagu horumarinayo qorsheynta, naqshadaynta, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha waddooyinka. Ja, in la dhiirigeliyo wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee khuseeya jidadka si loo helo ilaha loo baahan yahay iyo aqoonta horumarinta waddooyinka. Xa, in la soo jeediyo istaraatiijiyado wax ku ool ah oo lagu xoojinayo badqabka waddooyinka, xalalka waara iyo tayada hay'adda. Caqabadaha lagu ogaaday shirweynaha koowaad ee horumarinta waddooyinka Puntland: 1, in kaabayaasha waddooyinka Puntland, gaar ahaan waddada isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, ay ku sugan tahay xaalad khatar ah oo si gaar ah waddooyinka ku jira inta u dhaxaysa Garowe iyo Boosaaso. Inaysan jirin maalgelin ka baxsanta dowladda Puntland oo ay heleen waddooyinka Puntland, gaar ahaan waddada dheer ee isku xirta guud ahaan dalka. Inaysan jirin miisaaniyad loo qoondeeyey kor u qaadidda xirfadaha injineerada iyo cilmi baarisyada la xiriira horumarinta waddooyinka. Waxaa la soo bandhigay in masaafada jidadka Puntland ay dhan tahay 5651 kilomitir, waxaana laami ah 831 kilomitir oo keli ah, halka 1151 kilomitir ay yihiin jay ama waxa loo yaqaano gravel road.
Inta soo hartay oo ah 2359 kilomitir ay yihiin wadooyin aan wax horumarina lagu samayn. Lambar 5, dhaqangelin la'aanta xeerka xakamaynta xamuulka culus ama waxa loo yaqaano axle load, taasoo qayb ka ah burburka degdega ah ee wadooyinka iyo kordhinta shilalka. Lambar 6, waxaa la soo bandhigay maqnaanta nidaamka casriga ah ee maamulka xogta hantida jidadka, Road Asset Management System ama RAMIS waxa loo yaqaano, taasoo ka qayb qaadan karta yareynta kharashaadka iyo la socodka xogta guud ee wadooyinka Puntland. Lambar 7, waxaa la xusay inuu hooseeyo wacyiga bulshada ee badqabka wadooyinka iyo aqoonta bulshada u leedahay ku dhaqanka calaamadaha badbaadada, waxaa loo yaqaano road safety signs. Lambar 8, inaysan jirin halbeeg sax ah oo lagu maareeyo si loo ilaaliyo tayada wadooyinka. Lambar 9, inuusan jirin iskaashi wadaaga oo u dhexeeya hay-adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay si ay uga qayb qaataan dib u dhiska wadooyinka Puntland. Lambar 10, waxaa la ogaaday in naqshadaha wadooyinka aysan la jaan qaadin la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada iyo qaab dhismeedka dhulka. Haddaba shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa qodobada hoos ku xusan. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in wadooyinka Puntland ay u baahan yihiin dib u dhis ballaaran oo degdeg ah. Shirku wuxuu ku baaqay in buundooyinka ku jira jidka u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso si degdeg ah wax looga qabto, maadaama ay ku sugan yihiin xaalad aada u liidata. Shirku wuxuu soo jeediyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga shirkadaha wadaagga ah iyo hay-adaha dowliga ah si wax looga qabto loona dhiirigeliyo wada shaqayn joogto ah oo u dhaxaysa hay-adda BHA iyo daneeyayaasha si loo gaaro horumar waara iyo fursadaha lagu heli karo ilo dhaqaale iyo hal abuur horumarineed oo la taaban karo. Shirweynuhu wuxuu ku baaqay in la sameeyo hirgelinta nidaamka maamulka xogta hantida jidadka, kaasoo muhiim u ah qorsheynta iyo mudnaansiinta howlaha dayactirka wadooyinka, iyo in la asaaso kayd xogeed oo si hufan loo maamulo xogta la xiriirta wadooyinka iyo buundooyinka, taasoo horseedaysa go'aan qaadasho ku dhisan xog sax ah. In Puntland ay qaadato halbeegyada caalamiga ah sida AASHTO si loo hagaajiyo hanaanka naqshadaynta iyo hirgelinta wadooyinka. Lambar 6, in dib u habeyn lagu sameeyo hababka naqshadaynta wadooyinka Puntland ee hadda jira, lana waafajiyo heerarka casriga ah, iyadoo loo baahan yahay nidaamyo la jaan qaadaya la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada iyo qaab dhismeedka dhulka. Lambar 7, shirweynuhu wuxuu bogaadiyey guulaha hay-adda BHA ka gaartay maamulka iyo korjoogteynta iyo hirgelinta nidaamyo casri ah oo lagu ilaalinayo tayada wadooyinka Puntland. Lambar 8, in la sameeyo qondo miisaaniyadeed oo u gaar ah samaynta cilmi baarisyo la xiriira tayada wadooyinka Puntland. Lambar 9, in la kordhiyo wacyiga baahiyaha horumarinta wadooyinka Puntland, lana sameeyo calaamadaha wadooyinka si loo xoojiyo badqabka dadweynaha iyo hantidooda. Lambar 10, in la xoojiyo wacyigelinta iyo ku dhaqanka xeerka xakamaynta xamuulka culus, lana hirgeliyo qalab lagula socdo xamuulka gawaarida, maadaama caqabadaha la xiriira ku xadgudubka xeerkan uu qayb ka yahay burburka baahsan ee ka muuqda wadooyinka Puntland. Lambar 11, in la xoojiyo siyaasadaha hadda jira si loo waafajiyo xeerarka caalamiga ee ka qayb qaadanaya tayeynta maamulka mashaariicda wadooyinka Puntland. Lambar 12, in la sameeyo barnaamijyo lagu tayeynayo xirfadaha shaqaalaha dowladda, injineerada iyo qandaraasleyda si loo kobciyo khibradaha injineerada dhisaya wadooyinka. Lambar 13, in la buuxiyo baahiyaha uu qabo shaybaarka guud ee jidadka ee hay-adda wadooyinka Puntland si loo xoojiyo baahinta tayada wadooyinka Puntland. Lambar 14, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la hubiyo ka qaybgalka bulshada deegaanka iyo daneeyayaasha kale ee qorsheynta iyo fulinta mashaariicda kaabayaasha wadooyinka si loo hubiyo in baahiyahooda si wanaagsan loo daboolay. Shirweynuhu wuxuu talooyin wax ku ool ah ku biiriyey qorshaha istiraatiijiyadda hay-adda wadooyinka Puntland ee la diyaarinayo sanadkan ee 2025 iyo 2029. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in shirkan la joogteeyo oo uu noqdo shir sanadlo ah.
Aqoontii, daraasadihii iyo warbixinadii lagu soo bandhigayna loo bedelo buug cilmiyeed, dadweynahana lala wadaago. Shirweynuhu wuxuu ammaanay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumadda uu hogaamiyo doorka dib u dhiska waddooyinka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxauna u soo jeediyey shacabka Puntland dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan horumarinta waddooyinka. Mahadnaq. Shirweynuhu wuxuu mahad ballaaran u soo jeedinayaa dowladda Puntland, gaar ahaan hay-adda waddooyinka ee BHA, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, guddiga sare ee hay-adda waddooyinka Puntland ee BOD-ga, iyadoo lagu ammaanay qabashada shir noocan ah oo markii ugu horreysay hay-addu qabatay, kaasoo aan wax taageero ah ka helin hay-ado caalami ah, kuwo maxalli ah iyo kuwa gudaha intaba. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay sida ay uga go'an tahay hay-adda wax ka qabashada caqabadaha ka jira horumarinta kaabayaasha waddooyinka. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa, ammaanna u soo jeedinayaa aqoon-yahankii, injineeradii, khubaradii iyo bahdii saxaafadda ee saddexdii beri ee lasoo dhaafay nagala shaqaynaysay kana qaybgalaysay shirweynaha koowaad ee horumarinta waddooyinka Puntland. Shirweynaha koowaad ee horumarinta waddooyinka Puntland wuxuu ku soo gabagaboobay baaq ku saabsan sii wadidda wada shaqaynta dhammaan daneeyayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, si loo gaaro horumar waara iyadoo loo marayo dhisidda shabakado waddooyin adkaysi leh. Asalaamu calaykum.